بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عبده ونبيه المجتبى، وبعد. Caaisha waxaan ku gabagabaynayaa oon kaga bixi doonaa hal ishkaal oo dadka markaas waxa weeyaan tanwiiriyiinta sheegtay iyo mulxidiinta iyo maxaan idhahdayey mustashriqiinta iyo mubashiriinta iyo kuwa markaasi islaamka inay duraan jecel ee markaa Caaisha ay u daliishadaan amase islaamka ay ku duraan. Wuxuu sheekhu inoo sheegay inuu rasuulku sala allahu alayh wasalam Caaisha uu guursaday iyadoo 6 sannadood jirta. Markaa qolooyinkaasi waxa ay ka raadiyeen shubha inay ka sameeyaan in inan yar oo da'deedu ay 6 jir tahay uu rasuulku guursaday iyo inuu islaamku baneeyey hablaha yaryar in la guursado. Laakiin waa shubhatun waahiya awhaa min beyt alcankabuut. Waxaa imaa iyagoo markaa jaahil ka ah oo aan si fiican u daraasaynin mas'alada iyo xukunkeeda ayay iska hadleen. Taasina aad bay dadka ugu badan tahay. Bal kadabuu bima lam yuxiituu bicilmih walamaa ya'tihim ta'wiilu. Iyagoon weli markaasi ta'wiilkiisi iyo cilmigiisiiba gaadhin ayaday qaarkood iska beeniyaan arrimaha qaarkood. Inantu intay yar tahay da'day doontaba ha jirto, allaahumma ilaa may xalay dhalato, in la guuriyaa islaamka dhexdiisa way ku bannaan tahay. Laakiin waxaynu sheegi doonnaa insha allahu tacaala shuruudaha ay fuqahadu u dhigeen iyo markaasi islaamku qawaacidka uu u dejiyey. In inan sagiiraa la guuriyaa habatat fi lkitaabi waasunnati wa ijmaaci alumma, intaba way ku sugan tahay. Qur-aanka dhexdiisa Ilaahay waa ku tilmaamay markuu Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka ciidooyinkooda ka sheekeynayey, waxaa lagu daray wallaa'i lam yaxidna, aleeshaan kuwa aan xayd ama damka dhiigga la yihahdo dhiigga caadada aan helin. Kuwaasina laba nooc bay u qaybsamaan fi lfiqhi alislaami. Waa mid la yihahdo sagiiratun lam taxid bacdu, waa mid da'deedu ay yar tahay oo weli darajadii damul xaydka aan gaadhin, iyo mid la yihahdo aayisa, way weynaatay oo way ka quusatay, markaa wuu joogsaday dhiiggii. Labadaas bay u qaybsamaan. Kollay fiqi waa ku dhigatee maa rajaynaya. Labadoodaba waxaa la sheegay markaasi ciddadooda ay ku ciddo baxsanayaan ayaa ayada lagu sheegay. Marka aleeshaan cidda ciddo loo tiriyaan de waa gabadh guur soo martay oo guurkii markaasi waxa weeyaan uu meesha ka baxay oo la furay ayaa ciddo loo tiriyaa. Walihaada buuri Ibnul Qayyim raximah llah, sida aynu sheegnay, wuxuu uhi ciddatu alatii laa taxiidu laa xayda laha nawcaan. Ciddada markaasi waxa weeyaan taxaydka aan lahayni waa laba nooc. Wuxuu ihi markaa sagiiratun laa taxiid wa kabiiratun qad ayisat min alxayd. Waxay u qaybsamayaa markaasi mid yar oo weli aan xaydinba iyo mid weyn oo markaasi waxa weeyaan ka quusatay. Waayahay, dee sunnada rasuulkana sala allahu alayh wasalam dee Caaishaba wa inaga haynaa. Hadda wa inagii akhriyayna Caaisha radia allahu canha inay tiri rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu iisoo geed fadhiistay anigoo markaa 6 sannadood jira. Culimada muslimiintuna in badan oo ka mid ah ijmaac kusoo naqlisay, laakiin ijmaacaasi ijmaac mundabida maaha, oo culimada fuqahada qaar ka mid oo khilaafay waa jiraan oo odhanaya markaas waxa weye ma banaana inantu inta aanay isti'daanka iyo in laga idan dalba aanay gaadhin lama guurin karo, culimo odhanaysaa waa jiraan. Wa hada lilamaana, laakiin akthar kathiiru min ahli alcilm ayaa ijmac kusoo naqliya, uu ka mid yahay Ibnu Cabdilbar raximah llah. Wuxuu uhi ajmaca alculamaa cala ana lilab an yuzawija ibnatahu alsagiira walaa yushaawiruha. Aabbuhu waxay culamada muslimiintu isku waafaqsan yihiin aabbuhu inuu xaq u leeyahay inuu inantiisa yar uu guuriyo ee aan weli guurka iyo arrimihiisa markaasi garanaynin, isagoo aan la tashan, dee waayo waxba ka garanba maysaba. Taasi markaasi waa xagga adilada wixii ku saabsan. Marka la eego markaasi waxa weeyaan inan yar guurinteeda iyo axkaamta fuqahadu ay u dhigeen, sidaynu sheegnay guurintu iyadu waxa weeyaan sinni ma leh, da'na ma laha. Hadday xalay dhalatay waa la guurin karaa, laakiin bishuruud. Shardiga koowaad waxa weeyaan markaasi laa yuzawijuha ilaa abuuha, aabbaheed mooyaane cid kale ma guuri karto.
Walihaada buu uhi Imaamu Shaafici raximah llah: fain zawaja asagiirata gayru alab faannikaaxu mafsuukh. Haddii inanta yar uu guuriyo cid aan aabbaha ahaynin, nikaaxaas waxba kama jiraan weeye. Maxaa aabbaha loogu gaar yeelay? Waayo aabbuhu waa falidatu kabidi, waa beerkiisii qayb ka mida iyo wadnihiisii. Danteeda mooyaane ma inuu markaasi isagu dan uu ka dhex eegto laa yutasawar. Aabbo markaa waalan mooyaane aabbo miir qaba taa laga fili maayo. Kolley wakhtiyada dambe ee aakhiru zamaanka ee ay wax walba waasheen, waa laga yaabaa aabbayaal madaxa ku lugeynaya in la arko oo markaasi waxa weeyaan hablahooda iibsada, laakiin aabbo maskaxdiisu ay si hagaagsan u shaqaynayso, ilmihiisana dan kale lagama yaabo inuu taas sameeyo. Saa darteed baa aabbaha loogu gaar yeelay. Sida qodobka labaad ee muhiimka ahi waxa weeyaan markaasi laa yusallamu asagiiratu ila zawjiha ila ida balagat xaalat annudj. Waxay fuqahadu yidhaahdeen in inanta la guuriyo iyo in ninkeeda lagu wareejiyaa waa laba kala duwan, farqi baa udhexeeya. Inanta in la guuriyaa waa baabo la meheriyo si ninkaasi ay xaaskiisa iyo ximaayadiisa ugu jirto oo nin labaad markaasi aan looga guurin. Laakiin in isaga lagu wareejiyo oo guri loogu geeyo macnaheedu taa ma sheegayso. Macnaheedu waxay sheegaysaa uun inay gabadhiisii tahay bas keliyaata. Waa cuqida calayha, meherkii unbaa lagu xidhay uun. Laakiin ku wareejintu waa marka maskax ahaan iyo markaa jidh ahaanba ay diyaar u noqotay inantu inay gabadh gurigala noqoto. Taasina dumarku way ku kala duwan yihiin caadooyinka iyo curfiyada iyo meelaha dadku ay ku nool yihiin iyo markaas cuntooyinka ay dumarku cunayaan, waxyaalahaasaa kala duwa. Waxaa laga yaabaa inay hablaha qaarkood iyadoo 9 jir aan gaadhin ay markaasi noqoto naadija jasadan wa caqlan, inay jir ahaan iyo maskax ahaanba diyaar u noqoto. Mid waxaa laga yaabaa 15-ka kor u dhaaftay inaanay weli diyaar haynba. Waxaa laga yaabaa mid markaasi waxa weyaan 20 jir gaadhsiisanin inaanay weli guur diyaar u ahayn. Inanta in nin loo wareejiyaa waxay ku xidhan tahay had iyo jeer inay noqoto markaasi waxa weeyaan mid diyaar u ah caqliyan iyo markaasi waxa weeyaan maskaxiyan labadaba iyo jasadiyan labadaba. Marka caleesha markay iyadu diyaar u noqoto, ama 9 jir ha ahaato ama 30 jir ha ahaatee, markaasaa markaas waxa weeyaan la wareejinaya. Culimada marka waxay yidhahdeen da mucayana oo islaamku yaqaana ma jirto, da xidhan oo la yidhahdo inantaasi xilligaasay diyaar noqotay hala wareejiyo ma jirto. Ilaa waxaa la eegayaa markaas waxa weeyaan inantaasi iyo xaaladeedu sida ay tahay. Caaisha 9 jir baa rasuulka loogu wareejiyey, soo maa, sala allah alay slam. Weli Caaisha wax dhiba ka cabanaysa ma maqasheen oo sheegaysa markaas waxa weeyaan wareejintii rasuulka loo wareejiyey inay wax xuun ama maskaxdeeda ha noqoto ama jidhkeeda ha noqoto ama xaaladda nafsiyadeeda ha noqoto, wuxuun iyadoo wali maalin ka cabanaysa ma maqasheen? Abadan. Hadday dhibi jiri lahaydna waa la soo naqlin lahaa waana la sheegi lahaa. Qolooyinka islaamka ku duraya arrimaha noocaasi waxa iyo wax ka daranba way sameeyaan, laakiin innaga had iyo jeer diinteenna iyo shubahaadkeeda laynoo soo naqliyaa, laakiin iyaga iyo xaaladooda laynooma sheego. Reer galbeedka waxa ka dhacaa bilaadada muslimiinta weligeed kama dhacdo. Ma ogtihiin asqaru ummin fi lcaalam waddanka ay ka soo jeedo, hooyada u yar ee adduunka soo martay inta la ogyahay Maraykanka ka soo jeedaa? Hooyo maad maqasheen weli 6 jira? Ya hooyo markaa 6 sannadood wax ku dhashay ma maqasheen weli? Maraykankaa lagu arkay. Weli maad maqasheen inan yaroo muslimadoo 6 jira oo hooyo noqotay? Imaamu Shaafici waxaan arkay raximahullah inuu sheegay inuu arkay ayay 8 jira, waxaan jeedaa 18 jira. Waa inta u yareen arkay ayay 18 jir. Macnaa waxaa ujeedaa inan 9 jir wax ku dhashay, haddana inanteediina 9 jir ay wax ku dhashay, dabeedna markaa ayaa 18 jir ama 19 jir meelahaasa ayay noqotay. Inta islaam muslimiin lagu arkay daada u yareen ogahay taas weeye. Laakiin da ka hooseysa oo 7 jir, 6 jir, 5 jir Yurub iyo dhulkaas baa lagu arkaa. Welibana Taena markaasi laga qaylinayaa waxa weeyaan markaasi mid ku tacalluqda guur saxa oo sharciya. Laakiin kuwaasi marka waxyaalahaasi hooyooyinka lagu sheegayo, xataa hooyo lama odhan karo. Waa khaltun bayna alcuhri waatuhr, waa zina iyo markaasi balaayiya fuxshi ayay ilmahaasi markaasi waxa weeyaan ku qaaday ee uurkaas. Ilaa yowmina haada aabihii la garan maayo, ilaa maantaasay raadiyeen inantaa inay 6 jir ku dhashay, ilmaha cidda ka dhashay la garan maayo ilaa yowmina haada. Marka calashaan waa cajaa'ibta jirta ayay ka mid tahay inay kuwa diinteenna duraya waxyaalo ka daran innagu waxaynu samayno samaynaya. Ma ogtihiin waddannada qaarkood qaanuunkooda waxaa ku jirta inantu 12 jir inay hadday noqoto 12 sannadood marka ay gaadho in ay furan karto buyuutu dacaara, alashaan waxay guryaha dumarka markaa xunxuna jirkooda kireeya ay markaas waxa weeyaan degan yihiin, inay guri samaysan karto, ay boqolaal rag oo kala duwani soo mari karaan oo markaasi waxa weeyaan jirkeeda ka ganacsanaysa. Laakiin inan nin quraata loo guuriyey oo welibana ilaa ay diyaar noqoto aan loo wareejinaynin, islaamka waxa looga dhigaya ceeb. Iyaguna arrimaha noocaasiya ceeb looga dhigi maayo. Marka kolley qolooyinka isku sheega tanwiiriyiinta iyo caqlaaniyiinta iyo waxay iyagu ku jiraan baa mar walba ka fool xun waxay muslimiinta ku sheegayaan ee ay ku durayaan. Islaamku waa diin miisaaman, maaha diin kala dheelisan oo kala qalloocda. Shay walba halkii ku habboonayd ayaa la dhigay. Haddii su'aal la weydiiyo, lagu weydiiyo oo lagu yidhaahdo kol haddii aan ninka looba wareejinaynin ilaa ay inantu diyaar noqoto, maxaa looga guurinaya? Maa la sugo un xilligay diyaar noqoto? Fawaa'id baa ku jira. Fawaa'idka ku jira culimmadu ay sheegeen waxaa ka mid a bilaadada qaarkood fitan baa ka dhici kara. Markay fitna ka dhacdo, aabbuhu waxaa laga yaabaa inaanu noolayn, uunu jooginba. Waxaa laga yaabaa hadduu nool yahay inuu xanuunsanayo, xanuun mucdam uu yahay, uu kici kari laayahay, aanu inantiisa ilaalin karin. Waxaa laga yaabaa inuu soo maray nin kuf'iya oo laa yufawat, isagoo kale aan la isdhaafinin, inantiisa dan uu u danaynaya darteed aanu ku dhaafinaynin. Sida dee Abuubakarba markuu nebigu ka soo doonay uu arkay inay tahay fursatun laa tucawad, fursad aan iyadoo kale la isdhaafinin uu arkay markaasi, deedna markaasi uu u guuriyey. Ka arrimo noocaasoo kala iman kara, inantoo loo danaynayo oo markaas waxa weeyaan loo iyadoo aabaheed iyadoo u cabsanayo, ama markaas waxa weeyaan qofkan soo doonay oo qof kuf'iya oo maslaxadeeda adduunyo iyo ta aakhiro markaasi waxa weeye ay ku jirto oo isleeyahay markaasi cid lamida heli maysid. Marka iyada waxaa loogu sii xidhayaa danteeda, ama to adduunyo ha noqoto dan adduunyo, ama ha noqoto markaasi dan aakhire. Fawaa'idka markaasi fuqahadu ay sheegeen qaar ka mida weeyaan. Ka kolley dadka muslimiinta had iyo jeer diintooda, gaar ahaan waqtigan maanta aynu joogno, weerar aad iyo aad u adag oo dhul iyo cirba ah, gaar ahaan dumarka ku wareegeysanaya ayaa markaas wax weeyaan ku socda, oo dumarka la doonayo in diintooda laga shaki geliyo iyo in ragga laga dhigo kuwo la tartamaya iyo in ragga iska soo horjeedaan oo loolan uu ka dhexeeya iyo raggiyo dumarka oo laisku diray madaxa laisku gelinayo. Waxa weeyaan markaasi hadday doonayaan inay wax hagaajiyaan, dumarka reer Yurub ee waashay ayay hagaajin lahaayeen, ee naf ahaan iyo jir ahaan iyo nooc walba u dawakay, kuwaas bay markaas wax way hagaajin lahaayeen. Wallaahi Yurub dhibta ka haysata iyo Maraykanka dumarka, bilaadada muslimiinta ka mid ay ka haysataa ma jirto abadan. Ma diidanin bilaadada muslimiinta inay tacaddi iyo dhib loo geysto dumarka meelaha qaarkood, laakiin marka la barbar dhigo kuwa inoo qaylinaya xuquuqda dumarka ayda haya, marka la garab dhigo, abadan weligeedna ina soo agayn maayaan. Sidaynu doonaa inu fasahaadna inagu. Inan maanta suuqa iska maraysa Hargeysa, intee baa la tasawuraya haddaana iyadu jirhkeeda soo qaawinayno, bannaanka iyadu isu soo dhigin, inay rag waddada taagani qashqashaadaan oy inantaa doondoontaan? Intee la tasawuraya? Hadduu mid afka la galo, 10-ka garab taagan baa markiiba isagaba ku qaylinaya. Haddayna iyadu badkas keenin, hadday iyadu dee waxa weeyaan hilib bannaan yaalla iska dhigto, iyadaa ugu tala gashay taas. Laakiin inantaa iska asturan ee iska xijaaban bannaankeeda iska socota, lagama yaabo inay raggu afka la galaan. Ka ugu dib jirsan afka la geli maayo. Laakiin waddannada Yurub ma taqaano taqriir ay soo saareen wasaaradda, maxay yidhahdaan, wasaaradda reeraha meel la yidhahda talow, Usrada maxaa lagu sheegaa? Wasaaradda qoyska la yihahdaa waan filaya, soo maaha? Wasaaradda qoyska waxay soo saartay dumarka Faransiiska, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Baariis, 100% inay taxriish la kulmaan, qashqashaad hablaha waddada maraya 100%, xataa 90% maaha. Inan soo baxda oo iyadoo nabad qabta gurigooda ku noqotaa ma jirto. Sidaasoo kale dumarka innaga markaynu imsa sannadood joogno ayaynu maqalnay gabadh baa la dilay ama ninkeedii dilay ama cid kaleba markaas wax wey ay dishay. Laga yaabaa markaynu 10 sano joogno inu maqalnay gabadh buu ninkeedii dilay ama aynu dhowr sannadood joogno. Laakiin waddanka la yidhahdo Spain toddobaad kasta markay ugu yar tahay gabadh baa la dilaa, toddobaad kastoo soo mara. Spain waa waddankii markaasi Andalus awal ahaan jirtay, wuu fiican yahay markaas, waa waddanada ugu yar ee dumarka lagu dilo. Boqolkii toddobaad kasta gabadh baa la dilaa bay yidhahdeen. Macnaheedu waxa weyaan bishii afar dumaraa la dilaya oo marka ugu yaraata dee yaa dilaya weliba, ama waa saaxiibkeed, waxay saaxiibka ku sheegeen ay guurka ku bedesheen, ama markaasi waxa weeyaan ninkeedii rasmiga ahaa, labadaasuba dilaya. Maraykanka yowm kasta saddex dumaraa la dilaa, maalin kasta soo mara. Waxay yidhahdeen 1200 iyo dhowr iyo siddeetan dumara ayaa sanad kasta la dilaa, sanad kastoo soo mara. Iyagaa sheegaya, wasaaradda cadaaladda Maraykanka soo saartay. Maca dalika haddana waxa weeya innagaa dumar xuquuqdooda laynooga sheekeynaya, xuquuqdii dumarka sa noqotay sa noqotay. Marka waxay u baahan yihiin dadka muslimiinta inay diintooda fahmaan, welibana waaqica Yurub ka jiran ay daraaseeyaan, say u ogaadaan waxa loogu baaqayaa inay tahay uun zayf iyo markaas waxa weeyaan forgery la doonaya. Halkay iyagu gaadheen, reer Yurub waxay gaadheen dhibta ku dhacday inay inaguna maanta gaadheen bay doonayaan. Ilahay baa yidhi: wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Waxay jecel yihiin u gaalowdaan se u gaaloobeen waa la sinaataan buu ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yarudduunakum bacda iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim. Iimaankaa iyo xaaladdaa wanaagsan aynu ku noolnahay iyo dadka guurka iyo duhriga iyo nadaafadda ku nool ayay xaasidnimo markaas waxa weeye u aqbali kari leeyihiin, doonayaan markaas inay sida iyagu u fasaadeen oo kale inoo fasahaadiyeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wma tukfi suduuruhum akbar qad bayanna lakum alaayaati in kuntum tacqiluun buu ilahi yidhi subxana wa tacaala. Dadka iimaanka laga helayow, ha ka dhiganina xog hayn iyo kuwa aad arrimihiina u dhiibataan dad aan muslimiin ahayn oon idinka idinka mid ahayn, waayo laa ya'luunakum khabaala, idinka gaabin maayaan buu ilahay yidhi fasaad. Meel sheer in yar oo fasaada idinka soo gelin karayaanba way idin fasahaadinayaan. Wadduu maa canidtum, waxay jecel yihiin dhibtiinna uun inaad dhib mudataan unbay ka helaanba, dhibtiinna inbay ka shaqaynayaan. Ilahay wuxuu ihi afkooda cadhada idiin hayaan baa ka muuqatay. Wamaa tukfii suduuruhum akbar, waxay laabahoodu qarinayaan baana ka sii weyn. Qad bayannaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun buu ilah ku gabagabeeyey. Annagu aayadahaidi waa idiin bayaaminay hadday idinku caqlileeda wax kala garanaysaan. Dee haddii kale aayadda ku sii xigtuun akhri uun: ha antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum watu'minuuna bilkitaabi kulli waida laquukum qaluu aamanna waida khalow caduu calaykum alanaamila min algayd qul muutuu bigaydikum ina allaha caliimun bidaati suduur. Idinku waa idinkanoo gaalo waa jeceshihiin, bal maanta sida loo difaacay eeg. Waxaa inta nin ee markaas waxa weeyaan magac iyo muuqba leh ee gaalun difaaciisa usoo taageen, waa cajiib wallaahi. Ilahi wuxuu le ha antum ulaa'i tuxibuunahum, waa idinkanoo gaalo waa jeceshihiin, walaa yuxibuunakum, iyagu isa idinma jecla, danna idinkama laha. Markay idinla kulmaan afka idiin macaanaynayaan, yurduunakum biafwaahihim wa ta'baa quluubuhum wa akharuhum faasiquun. Markay idinla kulmaan afka waa idiin macaanaynaya, wax wanaagsan bay idiin sheegayeen, laakiin waxay laabta ku hayaan way diidan tahay waxay afka ka sheegayaan. Qalbigooda been baad sheegaysaan kule. Xaalka markaa gaalada Ilahay waa inoo bayaamiyey badanna, Qur-aanka waa kusoo celceliyey, celceliyey, celceliyey say muslimiintu wax u fahmaan, laakiin iyagaa ka tegay diintooda inay fahmaan. Deedna markaa adduunyo ayaa wax weyn la noqotay. Wailaa hunaa nantahi. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.